Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla Sultaan Naciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.